Somalis.
Somali.
No, because they don't class them.
Xariifkaas cadaanka noloshiisa waa ka sheekeynaa gabdhaha Soomaalida. Weligaa gabar Soomaalida inay dhiig miran yihiin, xariifka waa dul qaadan waaye, dhiiggaa qaaday, fartuu taagtano. Waa kuwaana nimanka Afrikaanka ah salaanta markii laga qaadi waayo hadhow asoo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida ku saabsanaa, waxyaalihii muuqaaladii Soomaalida, wixii Soomaali laga yiri saddexdii asbuucii u dambeeyey, all over the world, caalamka meel kasta, xantii Soomaalida barnaamij ku saabsanaa waay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama challenge adag dagaalka editorada Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya waa la socdaa. Wasiirkiin waxba la socona how male, weligaa haga shakinin, waa la socdaa dagaalkaas. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Dhalinyarada editorada ah ee Soomaalida ee TikTok nagu matala waa idinku kalsoonaa. Editor Ethiopiano internet fiican iyo waxba aan haysaninba, technologyba gamka ah, inuu idinka imaan karo ma aaminsani.
Wake up to reality.
Weliba waxaa kaaga daran dagaalkan hubka lagu dagaalamayo waxaa waaye quruxda gabdhaha Etoobiya iyo quruxda gabdhaha Soomaaliya lagu kala faanaya. Abaay a halkaas markay marayso aniga waa baashaaray. Buu kuwaan intay ila dhasheen, ani kuwaan intay ila dhasheen, qurux ma la igu faanayo, isciilciil xataa ma dareemayo. Macna Ilaahayo kuwaan ha iga qaaday, qura waa ka imaadeen. Ka waran arjaalanjigaas Ethiopian min qadhaf alle, min qadhaf alle, sawaa alle, ma iska soo xirtaan. Waayahay, dagaalkaas waa la socdaa. Dhibcaha ay dhalinyarta Soomaaliyeed ku badiyaanna waa idiin soo gudbin doonaa. Yaan laydinka badin laas meesha ha igu ceebeen, haddii kalena waa soo fadhiisanaa. Waayahay, aan u gudubna barnaamijka.
All my African kings, if you're in Africa, you're a king.
Haye.
You're a queen. Mozambique, kings. Nigeria, kings.
Soomaaliya awe he? Rick Ross, Soomaaliya awe?
On and on. Let's go. Africa, let's go.
Rick Ross, Soomaaliya awe?
Kenya, of course. Egypt, Somalia, Somalia, Somalia.
Kenya haddii la sheega ani maamusahe waa sii ogaa dabaaldeg, waaba sii dabaaldega. Macnaa Kenya haddii la sheego qasam inaan ku jiro waay. Abuu Geeska Afrika aniga shanta wadan haddii la sheego Africa, wadanka lixaad aniga waay. East Africa lacala haddii hal wadan uu fakado, kan labaad aniga waay. Ethiopia waa xanaaqsan yihiin wallahi, Soomaalida ayaan naga reebnay. Kenya markii la sheego anaga inagu lixay habaartiina. Waa gabar Soomaali ah iyo gabar kaloo ajnabi ah. Gabadha Soomaalida gacantaa loo taagtay, salaantu way diiday. Buu fiiri nimanka Afrikaankaasa salaantaasi waxay gabdhaha Soomaaliyeed aldhaha waa xanaaqayaan, telefishin ay soo furnayaan. Ah, gabdhaha Soomaalida oo gabdho xun waay. I know, I know. Warniyahow abtiyaalow, wadada anaa wax ku barateen iyo hilibkan cidlada iska yaal iyo waxaan dhaqankiina annaga maaha. Annaga gabdhaheenna ma fahmi karaan. Ka gudub, ka gudub, ka gudub, ugoy, ugoy, ma fahmi karaan.
दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, दिल लगा लिया मैंने एतबार करके, एतबार करके, एतबार करके।
Waa i dishay.
War raalli ahow, wax lagu daaweeye malahane. Shaqaalaha waxa waaye guriga igu qaada dhahday TV hal video aan kaa duubanaya is ii qaad. Challenge Xaliima see dareemaya? Waxa waree waxaan kuu sheegaa, war gabadhan shaqadeeda kaa qabsanayo, lacag ay shaqaysanaysaa, ilmaha ka dambeeyo, waxa waaye family ka dambeeyo, lacag u dirsataa, gabadhan kaa shaqaysanayo. Waxaan Xaliimo kuma challenge ar maanta waraa maantay war maanta xalay caadi maxaa igu akhriseen? Waa wareey, maanta caadi adin wataaye. Maya, saas ahay ana, cadaalada ahay ani, ma arki kari luqluq ma aqaan ani. Gabadhan miskiinta niyo waa kaa shaqaysato. Waaye waa salaameynaa lejinkaas, waa salaameynaa. Xariifkan Soomaaliga meel wuxuu yimid waddankaaga waxaa loogu dhawaaqaa qaab qaylo ah oo amazing ah. Soomaaliya haddaa la dhahaa, fiiri.
Soomaalidu inay taageerayaal leeyihiin waxaa ku garanaysaa waddanka hore Nebaal markii la dhahayay qayla ma jirin. Soomaaliya markii la yidhi meesho dhanaaba qaylisaba ka hor. Xariifkan caddaanka ah gabdhaha Soomaaliyeed weligiis waa ka sheekeynaa, gacantuu taaganaa, fiiri aa leeyahay macnaha ayadoo yiriis a waay, ayadoo yiriis a waay, ayadoo say wallaahina waa idin tusay, ayadoo say wallaahi ana xagga idinku soo tusay, waa soo aragteen, ayadoo yiriis oo waddanka joogtana saas waay. Abuyaalo wax fahma, dagaal Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya furan. Gabdhaha Soomaaliyeed quruxda waa idinka tiirinoyaa maanta, igu qaata ragow, dagaal aan ku jirnaa, quruxda gabdhaheenaa lasoo weeraray maanta. Commentiga awar queens Soomaaliya queens wax kale waaya waa idin wataa.
Somali.
No, because they don't class them. Don't do that, Chris.
No, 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 no.
Don't do that.
You stay there.
Go on, you carry on.
Somalis, where you at, man? Khaba, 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 no. Whoever's Somali, don't kill me. I'm joking.
You find out. One phone call, brother. One Fucking
Hal teleefon. Hal teleefon oo
bare forehead and eyes. Wallahi, wallahi. Wallahi, blood. Wallahi, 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 wallahi.
Rew rew dhalinyartaas say wallahi da cabsi cabsi waa. Afrikaanka xataa way bareen Soomaalida qaabka indhaha galka uga soo saaraanayo, wallahi inaa la iska helay habartaa u sheeg, wallahi waraa waa bareen ka war. Wallahi Soomaali meel walbay joogto indhahaas galka laga soo saaraya waa ka siman yihiin. Jaa ajnabiga waxay barteen maqaabka markaan indhaha shidanayno, hebel indhaha shida maqashaday, indha shidashadii oo toosa waay macnaha.
Wallahi, wallahi. Wallahi, blood. Wallahi.
Heesii Ismaaciil Be heesiis international ku socdaan, believe me. Heesaha Ismaaciil ninkan keliya maaha, waa kana haddana gabadh kale, walow gabadhan badanaa ay Soomaalida Sweden joogtay ku dhex kortayoo, laakiin waa socdaan heesihiisa. Ismaaciil Be heesihiisa meelay u socdaan. Waa ku salaamaya la jiro, waa asbuuci labaad oo heesahaaga cadaan qaadayaan oo kusoo challenge gareynayaan aan soo dhigaya waay. Aan isla soconno Ismaaciil Be isha ku haya heesihiisa. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan oo qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jow jow.
दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, दिल लगा लिया मैंने एतबार करके, एतबार।